Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag alaaba waxaan kusoo qaadanaa yani mowduucyo aan isleenahay waad xiiseyneysaan ama waad ka faa'iideysanaysaan, yani farbarasho caruurta, wax walba, dadka waaweyn, maxaa la yidhaha, arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijka Waayo Arag waxaa marti inoogu ah qeybtan safiirka wareegeysa ama ambassadore senza portafoglio, haddii kale ambassador at large. Saddexdaba waa lagu yidhaha. Marka waa safiir wareegeysta oo meeshii looga baahda yani ku carara ee taga, saasaan u qaatan u malaynaya ambassadore. Kusoo dhawaa barnaamijka Waayo Arag. Inta aan gelin sheegin topic waxaan idiin sheegi doonaa dabcan markaan horta kasikaan kusoo dhaweeyey kadib. Kusoo dhawaa barnaamijka Waayo Arag.
Professor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kale oo ka shaqeeya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo qayb xoog lena ka geystay runtii barnaamijyada kala duwan oo aad dadka Soomaaliyeed had iyo jeeraale aad usoo bandhigtaan oo qayb xoog leh ka qaatay runtii xilligan adag oo dadka Soomaalida ku jiro inay wax u taraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cid kasta ee wax kusoo kordhin karto qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ee wax nacfila u sheegi karta, yani maangala, maskaxgala, dhisaya, qayb ka qaadanaya noloshooda ee runtii ama xag taariikheed ama xag cilmi, halkan ayaan ku casumaynaa. Kaligaa maaha, dad badan baan halkan ku casumnay. Runtii waxaan doonaynaa caawa inaynu halkan aniga iyo safiirka aynu ku qaadaa dhigno ama aynu ku falanqeyno ama aan idinku soo bandhigno yani waxaan la yidhaahdo ereyga dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta runtii meelo badan ayay yani ka dhacday, dalal kala duwan. Laakiin ugu hor waxaan intaan dalal kala duwan aan gaarin, waxaan isku dayi doonaa, safiirku isku dayi doonaa in horta aynu uu soo bandhigo yani dadkan Soomaaliyeed ee midnimada iyo dib u heshiisiinta muddo badan lala daba socday oo aad moodo inay weli dhuuxoodu ay gelin, ay si fiican u gelin. Bal horta inaan eegno dadkan maxaa dib u heshiisiin, maxay ku hesh, maxaa yani markii wax ka dhacdhacaan ee dhibaato ay ka dhexdhacdo ee isdilaan, maxaa dib u heshiisiin u ahaa iyaga yani dhaqan ahaan aynaan dib u eegi doonaa. Arrimahaasaan doonayna balcawada inaan kaga faa'iidaysano. Kusoo dhawow, sacaadada safiir.
Professor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii. Kelmadda aad ka dhawaajisay oo ah dib u heshiisiin, sida ay macniyan ama u qeexaysaba, waxay tilmaamaysaa meel looga baahan yahay heshiis oo ay ka dhacday aafo ama sokeeye ama mid shisheeyaba ama dadka ku nool dal goostay xaalad nololeed oo dadku ay ku nool yihiin, oo markaa xaaladdaas soo fusaadhay ay abuurtay iska hor imaad iyo kala daadasho, dabadeedna markaa la raadshay wax la yidhaahdo dib u heshiisiin. Wax innaga nagu cusub maaha ee beelaha kale ee caalamka yaalla waa arrin runtii ay soo mareen intii wax la yidhaahdo modern world ama adduunyadan cusub ee dowladaha iyo qarannimada leh. Laakiin intaanan qarannimada iyo dowladaha cusubba aanan u gelinba, sida aad tilmaamtay, dadka Soomaalida ee yaalla gobolka Geeska Africa ee iyagu markaa sida baaxadda la ugu fidsanaa oo aan dowladba lahaan jirin, had iyo jeeraalana ahaa dad walaala ah oo daris wanaag ah oo dhaqan lahaa oo walaalnimo ka dhexaysay oo ku soo baraaray wax la yidhaahdo nidaam soconahayay oo si tartiiba u korayay, ama waxa la yidhahdo afka qalaad lagu yidhahdo evolution, isbedel tartiib u socday. Marka dadka Soomaaliyeed, sidaad ogsoon tahay, oo halkaa ku yaalla waxay badankood u badnaayeen dad raacata ah iyo dad beeraley ah Iyo kalluumaysataba.
iyo kalluumaysato.
Marka qarannimadii intaaban la gaarin iyo dowladnimada ama isticmaarkii reer Yurubba uusan noo imaan, dadkeenu xaaladii ay nololeed ay ku noolaayeen waxaa jirtay in dadku markay isu yimaadaan meelaha goobaha oo lagu kulmo oo ay ka mid yihiin ceelasha biyaha. Waa ogsoon tahay dadka Soomaalidu hara waaweyn oo ku yaalay ma jirin, ama matooro dhulka ka soo saari jiray ma jirin. Roobka unbaa la fiirsan jiray xilliyadiisa kala duwan. Marka meelaha biyaha ayaa waqtiga abaarahana la isugu tegi jiray, oo xoololeyda weliba dadka ama geela leh ama xoolaha kale ay tegi jireen, iyo dadka xitaa beeraha leh ay biyaha ka raadsan jireen oo beerahooda kusoo saari jireen. Marka meelaha la isugu imaanayay ayaa waxaa dadkii isugu imaanayay isdhexgalkaa waxaa ka dhashay mararka qaarkood in la iska guursado, in la isbarto, in dad badan ay isu soo hayaamaan, oo roob baa wuxuu ka da'ayaa adoo bilmasalanba jooga Bariga Soomaaliya ayuu wuxuu ka da'ayaa Gobolada dhexe ama gobolada koonfureed ama gobolada koonfurta dhexe, sida Beledweyne oo kale ama Jowhar oo kale.
Bartamaha.
Marka dadka Soomaaliyeed ee bari ku noolaa markay ogaadaan ama ku noolaa Mudug roob baa ka da'ay halkaa, waa u hayaami jireen, waa la soo la suryen jiray, waa la soo dhoweyn jiray, biyaha wax laga siin jiray, waa la iska guursan jiray. Yacni waxaanu ahayn bulsho ku nool iskaashato oo sidii dad hantiwadaag rasmi ah ku noolaa. Runtii dadka Soomaalidu dhaqan ahaan waxay ahaayeen dadka oo sida taariikhdii dadkii laga soo gaaray ama dadkii gebi jiray ay ku warramahayaanba ama ay sheegahayaanba, waxaanu ahayn ummad walaalaa oo hal ummada oo wada nool oo isbarbar yaalla. Markaasna waxaa bilaabmay meelaha qaarkood in meelihii la isugu imaanayay ee laga noqonayay in meelihii ceelasha ku yaallay ay noqdeen dhul la degan yahay oo aan lagaba safrin oo ama dad ku harayba. Haddaa aragtid dhulkii ceelasha lahaan jiray, Ceel Buur baa ka mid ah, Ceel Dheer, magaalooyin baa ka bilaabmay, Ceel Dheer baa ka mid ah, magacyaha Ceel Barde.
Magaalooyin baa ka dhashay. Ceel Barde.
Waxaan meel walba oo magaala oo Soomaaliyeed waxaad moodaa gal ama meel biyo fariisteen, Galmud, Galinsoor, Galgaduud, Bulaale, meel kasta oo Soomaaliya waxaa u yaalay ceelal iyo meel la isugu yimid ama tuulo walba meeshay ka bilaabatay oo magaalo ku noqotay, sidaasay noqotay.
Galmudug. Galgaduud, Galgaduud.
Marka dadkii isugu imaanayay oo ka yimid meelaha kala duwan waxay abuurantay markaa waxa la yidhaahdo ummadnimo iyo dadki inay ka fakeraan haddii laisu yimid ma sidaan baan ahaanaynaa mise maamulaan samaysanayna. Waxaana xadaaradii Soomaalida ee soo taxanaha ay abuurtay wixii la oran jiray in saldanooyin ay ka abuurmaan waddanka Soomaaliya ama dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin ka gees ka geed Geeska Afrika oo dhan, iyadoo markaa ay jirtay nidaam fursan oo markaa suldaan kasta ama boqor kasta ama wabar kasta ama magacyadii kala duwanaa la isticmaali jiray oo meel fadhiyey oo xiriir la lahaa mid baayac mushtari, mid isu tagid, mid kulan, mid dhaqan wadaag, mid wax kasta la isdhaafsanayo, oo beelaheenna Soomaaliyeed ay ahaayeen dad nabada oo ku caanamaala sidaas, oo mararka qaarkood markaa colaaddu masalan ba sida barnaamijkeena salka u ah oo aan maanta ka hadlayno waxaa ka dhalan karayay meelaha la isugu yimaado conflicts yar yar ah.
Absolutely.
Gabar la faruxumeeyey ama nin kale geel ka dhacay ama waxyaaba kaloo dhacay ayaa waxay abuuri jireen colaad. Colaaddaas sida lagu damin jiray waxay ahayd dadka ayaa aakhirka isu imaan jiray oo dejin jiray oo markaa ama diintooda cuskan jiray iyo culimmadooda iyo odayaashooda. Markaasaa waxaa la samayn jiray in halkaa la isku cafiyo oo xoolo laisu geeyo, oo mararka qaarkoodna jaaliyadaha ama beelaha is ag yaalla say u noqdaan in aan colaad danba dhicin waxaa la isdhaafsan jiray bilmasalan ba adigoo A ah ama B ah oo ka socda beel hebel iyo beel hebel, beesha Qurac iyo beesha Qansax, bilmasalan ba waxay isdhaafsan jireen 100 gabdhood, 100 gabdhood. Markaasaa la isguursan jiray. Dadka markaa waxaa isku haynayay wada dhalashanimo, abtiyaal baa la isku noqday, walaalaa noqday, waa la wada guursaday. Yacni waxay taas xidido adag adag u yeeshay wadajirkii iyo hayaankii shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Africa.
Waxaa kale haddaan kaan dhex galo, waxaa kaloo reer markaa dhismay waxaa la yidhahda ground ruleska, xeerarkii marka xeer dhaqameedkii ee ah diyo shafo shafo, maadaama bulsho ay aasaasantay ama ceelka ama meel biyo gal ha noqoto, meesha ha noqoto, dadkii waa bilowgii.
Sida
Hadda waxaad ka hadashay runtii taariikhiyan aasaasigii dadkii markii intaan la gaarin isticmaaradaba ay soo gelinaan ka hadl, aniga bilowgaasaan ku qiyaasi karaa oo isticmaar reer Yurub ka hor, yani dadkan siday u dhaqmi jireen, maxay ku heshii jireen, maxaa say isu dili jireen, ma dib u heshiisiin baa la oran jiray, ma hadiyaa la oran jiray, ma heshiis baa la oran jiray, ma waxaa la oran jiray, ii sheegay, maxaa la yidhaha, magacyo kale ahaa.
Waa sidaas sheegtay. U dhex Magacyo kala duwan baa la oran jiray. Meelaha qaarkood waxaa la oran jiray markii dadku ay dhibaata dhex dhaco, waxyaabaha lagu heshiin jiray waxaa ka mid ah wixii dhacay gadaal aan iska dhigano, aan ka dhigano wax la yidhaahdo xaladhalay ka dhigano. Macnaheedu waxaa weeyaan qof hadda dhashoo kale aan ka dhigano. Waa la iscafiyi jiray sida xeerarka saa u sheegtay beelaha Soomaaliyeed ka gees ka geed ilaa Jabuuti ilaa iyo Kismaayo, Muqdisho, Banaadir ilaa gobollada kale, kulli xeerar bay wada samaysteen dadkii oo la yidhahdo xeerkaas.
Oo dhaqameed ah.
Bal masalan ba meesha u koreysa oo geeska ah oo Soomaali ay kala wadaagso danaakiisha dadka dega Ciisa la yidhahdaa.
Ninkii nin dilaya
Ciisaha, Ciisuhu waxay lahaayeen xeer Ay leeyihiin oo xeerkaas haddaad aragtid uu ahaa xeer iyaguna isku dhaqaan, dadka kale oo Soomaaliyeed ee u yimaadana xeerkaa Ciise ayaa qabtay. Waxyaabaha yaab kale oo xeerkaa ku jira waxaa ka mid ah sida uu uga warramayo sinaanta. Qof kasta oo Soomaaliyeed xeerkaasaa lagu dabaqi jiray, hadduu u dhashay Ciise iyo hadduu Soomaali kale yahay. Waxaan xusuustaa waddamada tan reer galbeedka ayaa ama waddankan Britain aan joogno, waxaa laga hadlayaa 100 sano wax ka yar ayaa waxaa lagu oran jiray, ama kaba yarba 50 sano, equality-ga ama wax la yidhaahdo sinaanta dadka ama ragga iyo dumarka ama dadka laga tira badan yahay sharciyaa loo sameeyey oo equal opportunity baa la yidhahdaa ama magacyo kale ula baxeen wax la yidhahdo.
Policies.
Xeerka Ciise waxaa ku jira qodob odhanaya: "Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera." Wax yaab leh weeye.
Waa sinaanta.
Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa waxaa dhici karta in boqolaal sano ka hor la qoray ama dadkii meesha joogay ay sar ku qoreen, lateeb iyo computer iyo waxa ma jirin.
Ma jirin maqaar wax lagu qoray.
Marka Soomaalida kalena sidoo kale ay ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed runtii iyagoo sidaa ahaa oo hayaanka ku soo jiray ayaa isticmaarkii u yimid. Isticmaarkiina wuxuu keenay inuu dadkii xudumeeyo, oo markaa isticmaarkuna markuu imaanaya innaga kaliya uma imaane, wadamadii reer Yurub ee Afrika qaybsaday meelo badan bay Afrika tageen. Nasiib darra dadka Soomaalida sidaan ka warqabno ee geeska Afrika yaallay gacanta waxay u galeen dhowr isticmaar oo kala duwan oo Ingiriiskii, Talyaanigii, Faransiiskii iyo kuwo kale oo markaa iyaguna lagu reebay wadamo kale oo markii xorriyadda la qaadanayay lagu helay.
Ingiriiskii, Talyaanigii, Faransiiskii, saddexda.
Marka ujeeddada aanu ka leenahay taariikhdaas, ujeeddada aan ka leenahay taariikhda waxay arrinta dib u heshiisiinta.
Inaan isku xirno.
Markii runtii xorriyadda loo dagaalahayay ay soo baxeen ururadii halganka ugu jiray sida ururkii SYL oo kale, yacni markii la raadinayay waxa la yidhahda qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed ee jidha ee dowladda ummadaha kale ee asaagoodna raacda, waxaa bilaabmay markaa dad dowladda ama dowladihii isticmaarka la jira iyo dad ka soo horjeeda. Taasuna waxay keentay conflicts. Laakiin taa waxaa bedeshay markii xorriyaddii soo dhowaatay ee 50-nadii, sidii ninkii wadaniga ahaa ee gabyaaga ahaa Cismaan Yuusuf Keenadiid markuu lahaa weeye wixii wararacdii hore ku lumay laga walaaloobi.
Asmaa kala duwan.
Waa gabay dheer oo siinleeya uu kaga warramaya Soomaali saac baa u soo daagay hadday silic ku noolaayeen.
Absolutely, oo historical.
Wuxuu ka hadlayaa xaalad dadkii islaayey ama isku colaadiyey ama iska soo horjeestay siyaasaddu inay bilaabeen, iska badaa bulshada dhexdeedii, in ay kulli u jeestaan iftiinkaa u soo baxay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada la raadayo iyo calanka iyo dowladdii daakhiliga ahayd oo 54-tii soo baxday oo calankeenna buluuglaha la suray magaalada Muqdisho iyo meelaha kale oo waddanka Soomaaliya ka tirsan, oo markaa hayaanku yahay 1960 marka la gaaro dowladnimo Soomaaliyeed ayaa noo soo baxaysa. Sidaasaa markaa dhaqankii Soomaalida iyo nabadgelyadii iyo walaaleyntii iyo isjacaylkii waxaana noqotay magaalada Muqdisho halkii Soomaali hooyada u ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ama jamhuuriyadda gudaheeda ku jirto ama jamhuuriyadda ka baxsista, qof kastoo Soomaaliya inuu ku abtirsaday in ay Muqdisho noqoto xarunta ummadda Soomaaliyeed, oo markaa qof walba ama u soo guura, qaarba qaar waaba u soo guura, waa degeen, dadkii loogu yimidna waa soo dhaweeyeen meesha.
Waa tahay. Wax cusubaa loo keenay.
Marka walaalnimo cusub iyo isdhexgal cusub oo ku dhisan aqoonta cilmiga dowladnimada, ummadaha sida loo maamulo iyo isjacaylka waxa la yidhahdo wadananimada ayaa halka ka bilaabay. Sidaasaa marka Soomaalidu ay professor ku bilaabatay.
Dareenkaana waxaa keenaya wejigii cusbaa ee taariikhiga ahaa. Dadkan waxaa loo keenay calan, waxa la yidhahda samaysta, ileen dhaqankaada ma lahayn. Waxaa loo keenay waxa la yidhahda xafiis, sarwaal, shaar, raadiyo, baabuur, adduun company. Marka taa haddaan ka gudubno oo aynu fiirno, waxaynu dabagalaynaa dib u heshiisiinta. Waxaad moodaa Soomaalida maanta taagan dib u heshiisiinta iyo midnimada inay aada ugu adag tahay. Waxaynu ka soo baarnay marka dhaqamiyan hoos ahaan dhaqankii ayaad hadda ka soo hadashood, waxaad muujisay dadkan inay si kale nooc kaloo dib u heshiisiina inay lahaan jireen, dadkan inay lahaayeen yacni xeerar kale ee ka duwan xeerarkan cusub. Sababta dib u heshiisiintoodii geed hoostiisa lagu qaban jiray, maalin hotel iyo meel weyn albeerga. Dad kow dadka dib loo heshiisiinayo Waa kuwe?
Halkaa aan kuugu daro, runtii sidaa u tilmaamtay waxa weeyaan, inagu markaanu ka hadlayno waxa leeyahay dib u heshiisiin oo maanta weliba aan ku dabaqayno, yacni qarannimadii iyo dowladnimadii la soo gaaray waxay keentay loolan siyaasadeed iyo wax aanan horay u lahaan jirin oo aanan dhaqan u lahayn. Aqoonta markaa cilmiga dowladnimada sida loo maamulana waa wax ku dhisan ama ku qoran kutubta nimankii filosofiyiinta ahaa ee laga soo gaaray dowladnimada iyo sida aanu ka wada warqabno sida ummadaha loo maamulo. Marka waxaa inoo abuurmay inagoo dhaqan lahayn, iyadoo naloo keenay dowladnimo wax la yidhaahdo iyo dalal kaleba ay arrintii u bilaabatay. Marka waxaa bilaabmay sidii dastuurkeennii 60-kii uu tilmaamayay in la iswaafajiyo aqoontii ka timid caalamka kaleeto ama ururadii sida United Nationka oo gacan weyn ku lahayd xorriyadda gaarsiintii ummadda Soomaaliyeed 1960-kii iyo dalal dad islaam ah. Iswaafajintii waxaa ka dhashay dowladnimo. Dowladnimadii markaa waxay noo noqotay dowladnimo la iska wada arko ummadda Soomaalidu leedahay oo ku dhisan dhinacna dhaqankii, dhinacna inay u soo kordhiso ummadda Soomaaliyeed wax aanay hore u haysan oo lamid noqoto. Ilaan caalamku isbeddel buu ku jiraa, isbeddelkiina waa inaan qaybteena ka qaadanaa. Taa warka waxay keentay kolkii aanu 9 sano haysanay dowladnimada caynkaas ah oo tartiib ay ku socotay oo dowladba dowlad bedelaysay oo madaxweyne madaxweyne bedelayay, ciidamadu inay taladii la wareegaan. Taladii ciidamadu la wareegeen oo ciidamadu aada loo jeclaa, haddana waa annaga toddobaadadan ama ayaamahan dhan laga hadlayo ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo magacii uu lahaan jiray iyo halkuu dalka gudihiisa iyo caalamka galay. Yacni siyaasado khaldan baa markaa intay dhaceen oo bulshadii iska hor keenay oo ciidamadii laftigoodii ay kala daateen oo dalkii dagaalo sokeeya galay oo dowladnimadii aanu u soo halganay ee miraha xoogga leh laga helay ee lagu bixiyey dadaalka xoogga leh ay meesha ka baxday. Marka 1991-kii sidaan ka wada warqabnay waxaa dhacay waxaa la yidhahda aafo xoog leh oo ah wixii aanu ahaan jirnay ee aanu ku soo soconay tartiibta ku socday ayaa aakhirkii kolkii dowladdii militariga ahaydna ay burburtay, gacan weyna iyadoo qudheedu ay ka geysatay, laba oran kara iyada wax walba mas'uul ka ahayd, laakiin qayb xoog leh dalka iyada maamuleysay oo militarigii dalka maamulaya iyaga ahaayeen. Yacni waxaa dhashay wax la yidhaahdo chaotic situation ama wax la yidhaahdo fowdo aan la qaban karin. Marka dadkii walaalaha oo Soomaaliyeed ayay saamaysay, gaar ahaan meelihii la isugu tegay sidii aan hadda kasoo warramaynay, dadkii noloshoodu ka bilaabatay isu tegay walaaloobay ee tartiibta usoo socday ayaa meeshii waxaa ka bilaabmay qarax. Meelba meeshii ay ka weyneed ee la isugu tegey waddanka Soomaaliya, magaalooyinkii la isugu tegey ee dadka Soomaaliyeed ay wada yeesheen ee ku bilaabmay dhaqankii tartiibta usoo socday ee lagu walaaloobay ayaa qarax ka dhacay. Qaraxii marka iyagoon is ogeyn ayaa dadkii meeshii madaxa isla galeen oo isticmaaleen hub noocii u dambeeyey oo la isku laayay oo la kala cararay oo la kala guuray. Yacni taa iyadaa muddo dheer waa anagii kusoo jirnay oo aakhiritaankiina salka loo dhigay oo dowladnimo iyo dib u heshiisiin iyo maamul iyo la isku dayay, iyadiina ay qaadatay iyaduna ilaa haatanna weli socoto muddo dheer si taa iyadaa loo heli lahaa. Marka arrinta meesha ka maqan waxay tahay dowladnimadii hellay siyaasadeed, sababta ay weli Soomaaliya khalkhalka u haysataa ama qaranka Soomaaliyeed u degi la'yahay dadkiisu maxay tahay? Marka barnaamijkeena sida adigu waa ku bilowday waxaa weeyaan Isku xirkii, dib u heshiisiin in la helo dadkii walaaloobay ee walaalaha ee wada dhashay ee wada deganaa ee magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kasta iyo halkii Soomaaliya oo dhan xudunta u ahayd ee birlabta ahayd ee isku haysay.
Waxaan raadinaynaa isku xirkii.
Birlabta waa taqaanaa, wax walba iyadaa soo jiidata Magnetka Muqdisho waxay ahayd halkii gobol walba iyo degmo walba soo jiidanaysay.
Wallahi wallahi.
Marka ninkii yidhi masaajidkaa loo cararo oo meeshii loo cararayay ayaa laga sii carar, meeshii loo lasugu yimid ee xaruntahay ee dadkii Soomaaliyeed maamul ay wada lahaayeen ee ay ku kulmeen ayaa qaraxa caynkaas ka dhaca. Magaalooyinka kalena waa la wadaagaan, laakiin meesha u weyn bay ahayd. Marka dowladnimaa noo timid. Dowladnimadii markay noo timid, dowladdu waxay ka shaqaysay Ama dowladihii ku meel gaarka ah ama dowladdan rasmiga ah oo haatan President Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay ee Muqdisho fadhida, laga shaqeynaya oo la raadinaya bal sidii wanaag loogu horseedi lahaa oo kuwa xumaha wada iyo kuwa colaadda wada iyo kuwa dowladnimada noo diidan lala daga. Laakiin waxaa iyaduna salka ah in la parallel ama si siman loo wado arrinta dib u heshiisiinta iyo walaaleynta, oo iyada la'aanteed aan la gaari karin waxyaabaha kale oo dhan ba hooyo u ah. Marka dadkii walaalaha oo Soomaaliyeed ee kala guuray, ee kala tegay, ee qaxootiga ah, ee wax kale iska daaye, dhulkii dalku lahaa ama deegaankii la wada deganaa cid walba cidda kale ay ka sheeganayso ama siyaabo kala duwan loo kala shanayo, guryo la kala haysto, xafiisyo la kala haysto, awooddii qaranka Soomaalida oo dhan waxay dul saarnay dowladda Soomaaliyeed. Yacni wadamada reer galbeedka ama wadamadii Yurub ayaa sistemo aan Soomaaliya ka jirin baa ka jiri jiray waayo hore, boqolaal sano, ama nidaamkii dhulgoosiga la oran jiray. Maanta dalka Soomaaliya waxaa ka jira oo bilaabmay, iyagoo aan ku jirno qarnigii 21aad, nidaamyo waa hore laga soo tegay oo dhulgoosi la oran jiray. Waxaad arkaysaa deegaano ama gobollo dad ay iska xirteen, dadkii reer miyiga ahaa, masaakiinta ahaa, ceelashii ay cabbi jireen ama ceelashii aan imika ka warramaynay ama balliyadii la isugu tegi jiray ama deegaankii xoolahoodu daaqan jireen ayaa silig intii la gashaday ayaa qof ama koox waxay leedahay iyo dhulka annagaa iskale mas'uuliyadda. Arrintaasna waxay keentaa crisis wax la yidhahdo ama xasilooni darro bulshada ku dhacda.
Dhibaatooyin.
Marka in la abuuro dib u heshiisiinta oo laga shaqeeyo oo dadka la walaaleeyo xudun bay u tahay sidii aan u jiri lahayn qarankeenuna hore ugu guuri lahaa.
Ka waran Ka waran weli waxaad moodaa waxa waa aragti waxaa la yidhaha theory and praxis waa dialectic.
Waana arrinta socota haatan.
Aragtida iyo tijaabada way iska soo horjeedaan. Yani waxaan jeclaaday sida yani aad yani u qeexayso, ma aragta, dib u heshiisiinta oo aad meel uga soo bilaabayso ood helaysa sababaha keenaya dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta marka Soomaaliya runtii waxaad moodaa marka nooceeda markaad fiiriso, waxaa sababta waxaa keenay conflict, iska hor imaadka, dhacdooyinka, dhibaatooyinka keenay ee dib u heshiisiinta waa ka duwan yihiin basically dib u heshiisiintii dhaqameed oo xeerarka lahayd waagii aan naqiinin. Yani ka waran qaabka marka dib u heshiisiinta loo sameeyey Soomaaliya, dowladihii kala duwanaa ku meel gaarka ahay ilaa Xasan tuu qabtay, waxaan u malaynayaa ma dhicin, laakiin waxay ku ekatay Shariifkaan u malaynaya. Yani dib u heshiisiinta kaliya ma effective ma noqotay? Yani wax taabagala ma noqotay? Yaa waaye dadkii u baahnaa ma loo geeyey dib u heshiisiinta? Meelihii looga baahnaa dib u heshiisiinta may ka dhacday?
Ilaa iminka, Professor Waasuge, wax la taaban karo oo dib heshiisiina oo meel ka bilaama oo socda oo meel gaaray ma jiro. Waana arrinta Soomaaliya ilaa iminka ay la degi leedahay. Meel walbaad tagtid, dad baa waxay isku haystaan dhul, dad baa waxay isku haystaan guryo, dad baa waxay isku haystaan dayn.
Absolutely.
Waxaa kaloo jira Alle subxaanahu wa tacaala oo na abuurtay innaga nana leh, isagana u noqon doona, kor buu naga daawanayaa inagoo islaama walaalaha ayaa xaqdarro waddankeennii qaybo qayb kala ku haystaa ama qof qof uu ku hayaa oo xoolihii uu qof lahaa xoolo kala haystaa, iyadoo diinteennu naga reebtay arrintaas oo ay dadka Soomaalidu 100% dad diintooda raacsan ay yihiin. Haddana qofkii lixjeclaysi dartiis ayuu gurigiisi haystaa, beertiisa haystaa, dhul kala haystaa. Waxaa kaaga daran dadka caynkaasa ee arrintaas sidaas ku kacaya oo bulshadu arkayso, u jeedo, bulshadoo dhan badankeed waa ujeedaan, bulshadii qaarkeed kaba hadli mahayaan oo odhan mahayaan: "Waa suge walaalow, dhulkaa haysatid ama guryahaad haysatid xaq uma lihide, dadkii lahaabaa ku daawanaya, tabar yarna haysaa ama qaxooti ku ah xero ku jira, uga bax." Qofkii marka waxaa loo baahan yahay haddii uu isgaran waayo in dadka kale oo Soomaalida waayada tiraahdo, qof hadduu waalan yahay walaalkii baa u miyir leh.
Umir qabaa.
Marka u miyir qaba, marka in loo sheego dadka, waayo waxaa victim ah ama wax la yidhaahdo dulmigu saaran yahay ninka wax haysta, dulmiga saaran, kii wax laga haystana dulmigu ku jiraa oo dhulkiisii ma tegi karayo, gurihiisii. Maanta ka soo qaad Kenya waxay ku haysaa 1 milyan ku dhowaad Soomaaliya dalka ha nooga baxeen, ha nooga baxeen oo dalkooda ha ku noqdeen.
Hadda
Dadkaasu badda Indiya kama imaan ama dalka ka imaan, dadkaas dad Soomaaliyeed weeye. Wadankoodii inay ku noqdaan bay rabaan, beerahoodii inay ku noqdaan bay rabaan, guryahoodii inay ku noqdaan bay rabaan. Dadka kaloo ama beerahoodii ama dhulkoodii haystaa waa dad kaloo walaalahooda Soomaaliyeed. Xag Alle iyo xag aakhira marka laga soo kala, xag bini aadamnimo xataa laftigeed waxaa loo baahan yahay dadkaasu inay gartaan walaalo wixii hore u dhacay ee lasoo maray halka gadaal in laska dhigo, waayo ummaduhu marna kuba saleeyaan waxa la yidhahdaa cabasho ama dibagocosho oo ah waxaasaa igu dhacay, hebel baa waxaa ii geystay.
Waa dhacay.
Ummad siday hore ugu marto waxay u baahan tahay in wixii ku dhacay oo dhan oo aafaha ilaa sabab baa keentay gadaal ay iska dhigaan oo wax cusub iyo bog cusub iyo bej cusub ay furaan.
Ay taariikh ahaan Waa tahay.
Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u muhiim ah.
Runtii waxaad moodaa ma sahlano, waxyaalo badanaana loo saarin karaa xaaladda maanta aynu ku sugannahay. Markaad eegto 90-kii ilaa hadda, intuu Xasan ka qabtay 2 sano hayaa madaxweynaha Professor Xasan. Laakiin wixii ka horreeyey waxaad moodaa 91-kii ilaa markaan Sheekh Shariif lagala wareegay, Sheekh Shariif soo gaarsiiyey, xataa waxba u qabta qudhiisa. Runtii markaas waxyaala la taaban karo Cabdullaahi qudhiisa, xataa nin walba soo maray yani iyo dowladdiisii haba yaraatay waxbay qabteen. Laakiin waxaad moodaa yani ereygii dib u heshiisiinta ahay inuusan dadka taaban oo gelin si fiican loo qaadan. Hadda waxaad ka sheekeynaysa lama fahmo Soomaalida. Marka aniga waxaan u celinayaa dhaqan baan u celinayaa arrinta. Waxaa kaloo Soomaalida ku adag maanta midnimo wax la yidhaahdo. London aan kaaga soo qaadi karaa midnimo inaysan oolin iskabada. Annagoo 120,000 oo London ku nool ayaan waxaan waaynay UK, sorry, UK ayna waxaan waansannahay shan qofoodoo reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Geed iyo reer Yaxaas iyo reer Maroodi ka kooban ee noo noqota guddi dallad ah ee noo matash oo yani naga celiso, safiir noo noqda ee caafimaadkii, waxbarashadii, guryihii, iskoolaadkii, caruurteena, nolosheena, wixii dhan isku xirkii dalka shaqe ma hayna.
UK.
Waa la socotaa. Yani arag, waxaan taariikh waxbaa jiro, wixiina ma baari karna. Marka waa tahay kaa dhexgalin, ma doonaya aniga barnaamijka adaa iskale caawa adaa iskale.
Maya, waa sidaa u sheegtay, laakiin arrintaas wax walba waxay leeyihiin dhacdo iyo ka dhalato.
Waaka.
Wixii dhacay, wixii ka dhashay, wixii dhacay laga hadli maayo, wixii ka dhashaa lagu mashquuliya. Ka dhalatadii ayaa dadka Soomaalida mashquulisay.
Ee lagu
Marka dadka Soomaalida ah meeshay u badan yihiin oo ay leeyihiin waa dalka Soomaaliya la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka jidho. Dadka ku nool UK ama dalalka kale oo dibadda waxay ka yihiin dad yar oo kooban, laakiin waxay masali karaan oo tusaale u ahaan karaan waxa gudaha jira. Waad ogsoon tahay dalal badan baa burburay oo aan Soomaaliya keliya ahayn oo dhibaato badan ka dhacday ama dagaalo sokeeye ka dhaceen. Wadanka Liberia, Africa ka soo qaada Liberia, wadanka Sierra Leone oo ku dhegan,
17 sano baa isku haysta. Rwanda.
Rwanda oo wixii ka dhacay aan ogeyn oo gumaadkii wixii ka dhacay. Uganda laftigeeda, Uganda oo muddo 15 sannadood wadanka Lebnan la yidhaahdo, wadanka la yidhaahdo Afghanistan, Cambodia, wadamadaasoo dhan waxbaa ka dhacay, laakiin waxbaa u bilaabmay, dad baana u soo baxay oranaya wixii dowladnimadana ha la wado, dadkana ha la walaaleeyo, ha la sadhex.
Qadiyadda Waa tahay. May. Waa tahay.
Magaalada Muqdisho waxaa laga wadaa oo dowladdu isku dayday dhowr jeer oo guddoomiyaashii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho soo maray dhowaan ay bilaabeen, haddana ay socoto waxa la yidhaahdo dadka in la isdhex galo, isdhexgalka 17-ka, waayo magaalada Muqdisho waa hooyadii qaranka Soomaaliyeed, halkii ummadda Soomaaliyeed ay iska wada arkaysay ee muraayadda ahayd ee adduunku aanu ku soo wada kornay ee aanu naqaanay sida ay ahayd. Ilaan taariikhdeenna dhow ayaa tilmaamaysaa tilmaamtii ay lahayd oo aan Soomaalida kaliya ka markhaati furaynay, dadkii kaloo shisheeyaha ee imaan jiray ay Muqdisho ka markhaati furayaan bilicdii ay lahayd, nabadgelyadii ay lahayd, wanaaggii ay lahayd, isjacaylkii ay lahayd, qabiil laga xishoon jiray, argixisnimo laga xishoon jiray, tuugo laga waxaasoo dhan Muqdisho ma lahayn. Markii ay waxaasu soo baxeenna, wixii wax maadaama ahayn nala dhashay oo naga tirsan, dowladdu waxay bilowday dadkana waajib ku ah dadka dowladnimadana sidaan barnaamij hore ugu sheegnay waxaa weeyaan dadkaa iskale. Dadka marka waxaa waajib ku ah In ay hay-adaha nabadgelyadana gacan siiyaan oo ay iska qabtaan maalin walba in hudheel la qarxiyo iyo dariiq bam la dhigo iyo iskuulaadka loo diido iyo inay badda ku dabaashaan loo diido iyo xaragadii iyo sharaftii magaalada Muqdisho lahayd dadka hortaagan oo ka tirsan iyaga kuna dhex dhuumanaya, qaarkoodna hoteelada ayba degan yihiin, istireexayaan ama telefoonada ku dirahayaan, leeyihiin hebel ha la kharajiyo, bam ha la dhigo. Yacni wax ina qabta maaha. Waa nala caraynayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kaleba. Xil weyn baa naga saaran maantay in aanu dadnimadeenni iyo sharafteenni iyo walaalnimadeenni dib u soo celino. Si aan ugu soo celinana qof walba waajib baa saaran. Dowladda oo qura in la yidhaahdo ciidamada booliiska iyo ciidamada ammaanku maxay wax u qaban waayeen, ciidan keligii wax qabta maaha. Ciidanku idinka soo baxeen, waa wiilashiinii iyo gabdhihiinii.
Absolutely.
Marka waxaa loo baahan yahay gacan inaad siisaan oo markaa dib u heshiisiinta la doonayo oo ninkii ku jira guri booliha iyo ninkii xafiis dowladeed ka dhistay ee dhisanaya uu xafiiska dowladeed guriga dad baaba iska leh, qof shaksi ah, laakiin goobaha dadweynuhu leeyihiin iyo iskuulaadka iyo xeryihii militariga iyo xafiisyadii dowladda oo ama qof la wareegaya ama qof kaleeto warqada uu samaysanayo oo leeyahay anaa iska leh dalkoo dhan, yacni wax ina qabta maaha. Dowladdana xil baa ka saaran dalkan, iyagaa awooddii loo dhiibay, iyagu waa fuliyaashii.
Waa runta.
Waxaa leh waddanka waa dadka. Marka dadkii waxay u baahan yihiin gacantana inay israaraan, ilaahoodna ka baqaan, kuna xisaabtamaan ayaamaha adduunka la joogo. Waa koobanta ayaamahaas in lagu istireexo qaranka Soomaaliyeed.
Dhibaatada ugu weyn oo na haysata maanta horta waxa ma sahlano. Tara dhihid iyo qabasho bad baa u dhexaysu yidhahda af Talyaaniga, tra dire e fare c'è mezzo il mare. Dhihid iyo fulin ama waxqabad iyo fulin bad baa u dhexaysa weyn. Haddii aan doonayno inaan ka hadalno arrimahan, waad og tahay saacada iyo maalmaan u baahanaynaa, wax walbana waa adagta sida loogu cudur daaro. Runtii maanta adiga haddaad madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahayd sidan uma aad hadli lahayn. Sacaadatu safiir, haddaad ahaan lahayd prime ministerka Soomaaliya maanta sidaa tan uma aad hadli lahayn, si kalaad u hadlay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaad tahay safiir moderate ah, integrated ah, oo ma aragtay wax walba si fiican baad u daristay. Waa tahay dib u heshiisiinta aan kusoo noqono. Aniga waxaan qabaa dib u heshiisiinta in dib loo baaro oo aan ay ku filnayn keliya dad in meel la isugu keeno la yidhaahdo waa la iscafinayaa, waa la iscafiyey oo lagu kala tago. In yacni intaa in ka badan Howl badan bay u baahan tahay.
hawl bay u baahan tahay.
Dib u heshiisiinta waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo waxbarasho, aqoon bay u baahan tahay, maal bay u baahan tahay, dadka mataqaana yani si fiican, yani dowladdana awood uma leh, waa la socotaa. Marka waxaana kaliya yani shafawi oral ay ku dhammaadeen.
Waa adiga mar kasta ka hadlaa xagga waxbarashada iyo tacliinta iyo wanaagga u leeyahay.
iyo Absolutely.
Waa laga marmaan dib u heshiisiintu inay noqoto waxa la yidhaahdo iyo walaaleyntu subject weyn ama mabda weyn oo iskuulaadka wax lagu baro oo jacaylka lagu baro oo heesaha lagu soo bandhigo oo qayb walba laga hadlo sidaa u sheegtay oo aan loo dayn keliya dowlad iyo hogaamin iyo
Anaa absolutely. Oo ninkaad hadda aad sheegayso guriga ku jira ama beerta haysta in la baro. Waxaa laga yaabaaba ninkan guriga ku jira iyo beerta haysto ama iskoolka dowladda degan ama isbitaalka degan inuusaba ka warqabin hoteelkan shir ka socdo dib u heshiisiinta ah.
Wacyigelinta.
Wacyigelinta waxaa loo baahnaa in degmooyinka laga aasaaso, degmooyinka, tuulooyinka, dadka arrimaha ay dhex mareen la dhex gala bay ku wanaagsan.
Sababta u weyn oo sababta u weyn oo idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed loo asaasayba waqtiga haatan 4 sano miyaa laga joogaa markii dib loo yagleelay?
Mid 4 sano baa laga jooga, guuradiisa ku jirnaa hadda weli.
Laga sababta loogu yeelay waxa weeyaan maadaama telefishinka iyo idaacadduba ay yihiin xoolihii ummadda Soomaaliyeed, kuwii u adeegayay dadka Soomaaliyeed, fariintoodu inay qof walba iyo qoys walba iyo qaranka Soomaaliyeed qof walba ay saa u gaadho, oo markaa dadku ay baraarugaan oo kuna baraarugaan dalkan inay iyagu leeyihiin, dadkii walaalaha ee Soomaaliyeed ee hal midka ah ee jahwareer waxa la yidhaahdo neef la gowracay gowda kama maata Soomaalida oran jirta, mar waxa la yidhaahdo siyaasad qariska tuur ah ama waxa afka qalaad lagu yidhahdo kamikaze policy. Kamikaze wuxuu ahaa ninkii Japan dagaalkii labaad horseeday diyaaradihii Gelahayay isqarxinta maraakiibta Maraykanka iyo wadamadii kale oo la dagaalahayay. Yacni siyaasad qar iska toornimo ah inaan ku soconno maaha, waa siyaasad qabow oo walaalnimo ah oo dadka la walaaleynayo oo iskuulaadka lagu dhigahayo oo hanuunimihii iyo meelihii dadka la isugu iman jiray xaafadihii kala duwanaa laga hadlahayo, oo ah wixii xumaay oo dhan in laska saaro oo la walaaloobo, oo sidii ka dhacday South Africa guddidii uu madaxda ka ahaa Desmond Tutu, ninkii la oran jiray guddidii runta iyo dib u heshiisiinta la oran jiray.
Oo soo wadaa qodobka saga dhexgelina.
Ha.
Waxaan kaa rabaa dee bal aan eegno hadda waynu Soomaalida waynu aragnay qaabka dib u heshiisiinta iyo midnimada shaqsiga Soomaaliga si uu u fahamsan yahay, kaalintii dadkii dowladihii kala duwanaayey iyo madaxdii kala duwanay 24kiina soo martay kaalinta ay ka qaateen iyo sida ummadda yani ugu bandhigeen waxaan dib u heshiisiinta la yiraahdo iyo maxaa la yidhahda iyo midnimada. Miraheedana waa haynaa maanta. Ama ha badnaada ama hama yaraadaan. Ka warran marka dib u heshiisiintan, yani darsi aan ka dhigano dib u heshiisiinta sidee bay uga hirgashay dalal kala duwan oo Afrikaana iyo reer Yurub iyo America inta aad ka garanayso?
Sida hadda aan tilmaamay waddankan South Africa oo muddo 100 sannadood ah koox yar oo caddaan ay haysatay oo dhibaato xoog leh ay u geysteen dadkii majority-ga ahaa ama badnaa ee Afrikaanska ahaa ee waddanka iska lahaa.
Ha si tilmaamtay hadda. Ha.
Markii dhibtu dhacday ee ninkii halyeyga ahaa uu soo baxay Nelson Mandela, dadkii caddaanka ahaa baqdin baa ku jirtay oo ah wixii aad samaynayseen armaad dadkan aad ku samayseen Laakiinse nasiib wanaag waxaa soo baxay dad Afrikaan ah oo garan karahaya Allah subxaanahu wa tacaala caddaan iyo madowba inuu dadka abuurtay isagana u noqon doonaa.
Idinku laayaan.
Dadkaas waxaa ka mid ahaa raggii horseedka ahaa, wadaadkii diinta masiixiga horseedka ahaa ee la oran jiray Desmond Tutu iyo guddidii ku jiray.
Desmond Tutu, yeah.
Guddidaas la abuuray waxay bilowday in dadkii dhibaatadu iyo gobolladii dhibaatada sida xoogga looga dhacday, sida gobolka Natal la yidhaahdo oo ku yaalla bariga Koonfur Africa, inay tagaan oo xataa madowgii madaxa la isu gelayay, iyadoo siyaasaddaasna ay waday dowladdii caddaanka tirada yare ee South Africa ka talinaysay.
Bravo.
Marka dib u heshiisiinta waxaa lasu keenay dadkoodii islaayeen ama si tartiiba dowladdii caddaanka ay u baabi'isay. Marka kuwii taa sameeyey laftigoodii ayaa, maxaa yeelay cudurrada dadka ku dhaca waxaa ka mid ah ama dagaalada sokeeye dalalka waa wax la ogaaday ay ka dhacaan qofkii dhiig gala ee dad laaya, iska daa inuu ku nabadgalaya, isagaa caafimaadkiisiina dhibaata haysataa, seexana karin, ladina karin, meeluu ku noolaan kara jirin. Marka nimankii caddaanka ahaa ee dhibaatada dadka Afrikaanka u geystay qaarkood waxaa ku dhacay cudurkaa. Cudurkaa markaa hal dawuu leeyahay. Dawadu maxay tahay? Waa inay ismatajiyaan ama hadlaan ama wixii ay geysteen ay bulshada u sheegaan.
Tanafus.
Ha, marka waxay sameeyeen guddidaasay hor yimaadeen waxyaabaha aan Afrikaanku ogeyn dadkii dalka u dhashay. Bal masalan ba waxay sheegeen waddanka South Africa xaafada ay qolo kala taageersanayd, ururkii ANC ee xorriyadda u dagaalahayay iyo urur kale oo nin la yidhaha Chief Buthelezi madax ka ahaa oo dadka Zuuluhu ay lahaayeen, ayaa waxaa la dhex dhigay goor hameena colaad. Colaadaas dad caddaana intay midabkii madow soo marsadeen ayay xaafad waxay weerareen ay Suuluhu deganaa.
Caddaana. Zuulgaas.
Xaafadii bay dad badan ku laayeen. Dadka suulaha dadkoodii markay xabaasheen hameenkii dambe waa shireen, waxay yidhahdeen taageerayaasha ANC baa dhibaatada noo geystay, waa inaan caawa anaguna ka arsanaa. Dagaalkii sidaa ku bilaabmay muddo dheer buu ku socday. Nimankii horseeday dagaalka ayaa markii dib u heshiisiintu dhacday waxay sabab uga dhigeen oo meeshii yimaadeen yidhahdeen dagaalkaas labadaa reer isku laayay, laba reerna maaha, waa dad walaa oo dee wada deganaa meesha, ay labadaas kala group oo kala taageersanaa ANC iyo xisbiga Chief Buthelezi madaxa ka ahaa ninkii la oran jiray kala taageersanaa, annagaa sabab u ahayn oo dagaalkaa qoladaa ma geysan ama groupkaa ma geysan, waxaa geystay dowladdii caddaankaa ka shaqaysay. Soomaaliya maanta colaadaha ka dhacay colaada Soomaali ku heshiisay ma aha oo tiri reer hebel iyo reer hebel iyo magaalo heble iyo magaalo kala saftay oo ma aha.
Oo kala saftay, kala saftay ma aha. Bravo.
Waxay ahayd arrin ka dhalatay arrin ka dhalatay sidii haraba consequences bay ahayd, causeski waxyaabihii dhacay ayaa waxaa ka dhashay dhacdadii ka dhacday ayaanu weli la galgalanaynaa oo waxaan isku hayno iyo waxaanu isku laynay aan kulligeen we are losers, kulligeen meesha waan fadhinaa.
Siyaasad yar. Gurubka askar. Ma jiro.
Marka dadkii walaalaha ahaa waxaa la rabaa in Wixii nagu dhacayna hadda waaba laga soo bogsado, meel fiican bay taaganta. Laakiin inta hadhay in aan dadku la fadhiine ee dadku isu tagaan, ee goobaha yimaadaan, ee guddiyada lala kulmo, oo markaa dadku ay qofkii qof u geystay. Waxaan aada ugu faraxsanay caawa halkaa inaan ka sheego safiirkii Soomaalida ee dalka Kenya, Maxamed Cali America, ayaa 1992 92-kii, sida uu sheegay, gurigiisa ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa koox soo weerartay. Kooxdii soo weerartay waxaana waa dhaceen, dadna waa ku laayeen. Gabar uu dhalay ayaa ka mid ahayd dadka ku dhintay halkaa. Muddo dheer ka bacdi, dhowr iyo labaatan sano, 23 sano ka bacdi, Maxamed Cali America siduu sheegay, isagoo iska fadhiya hodheel ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa nin u yimid. Wuxuu yidhi, inaan kula hadlaan rabaa, soo ma tihid Maxamed Cali America? Haa, buu yidhi. Waxaan rabaa inaan kula kulmo. Maxamed wuu yaabay dee, Xamarna markaa dhibaatada joogta. Maxamed Cali America xoogaa ugu isaskadkeeyey, ninkan ku raadinaya muxuu yahay buu yidhi.
Ama ku dilaa buu yiri.
Adiguna dee naftiisa u baqay, xaaladda aan ku jirnana waa anagii ka warqabnay. Ninkii wuxuu yidhi, waxba ha baqayna, waxaan rabaa wax weyn inaan kuu sheego. Waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, wuu sheegtay, wuu qirtay. Waxaan ka mid ahaa, waxaan kugu yimid, buu yidhi, inaad cafisid. Anoo wiil yara oo dhalinyaraa, hadda dhowr iyo afartan baan jiraa, buu yidhi, ayaan waxaan ka mid ahaa dadkii soo weeraray gurigaaga, gurigaagana dadkii ku dhintay gabadhaadii baa ka mid ahay. Xabadaydii ku dhacday, anigay raggii kalena ma aqaan, midna waa dhintay buu yidhi, midna saddex baan ahayn, midna ma aqaan meeluu ku nool yahay, anigana waa waxaan kugu imid, buu yidhi, Alla ka sokow inaad icafisid. Allah subxaanahu wa tacaala waa naxariiste, Allahna abuurtay wax walba, abuuruhu waa naxariiste. Soomaali waxay isu geysatay haddii ay iyadu iska cafido oo gacmaha isqabsato Allaha subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto dhacaysa.
ayaa ku filan. Waa cafinaya.
Marka in aanu anaguna isu naxariisano, iscafino, wixii nagu dhacayna aanu gadaal iska dhigno, Allana weydiisana cafis, si qaranka Soomaaliyeed uu hore ugu socdo.
Gabagabadii gabagabadii waa
Dadka walaalaha oo Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa qaxootiga ku ah iyo dalka gudihiisa ku ah la walaalayo, isu tagaan. Waayo dalkan innagaa iskale. Haddaanan dalka ku istireexin oo nolosheenna inta ka dhiman iyo jiilka soo socda iyo caruuraheenna aysan aan beer u falin ee aysan oran 2015-kii wixii ka bilaamay, dowladdii meesha ka dhisnayd iyo shacabkii Soomaaliyeed way iskarteen oo gacmahay isqabsadeen oo gadaal bay iska dhigeen, waxayna abuureen dhir cusub. Dhirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu tallaalayo oo ku baaqay in gobolladoo dhan laga abuuro dhirtaa, nabaddu ha la bilaabato, wadajirku ha la bilaamo, dib u heshiisiintu ha la bilaabato.
very good, very good. Excellent. Waa dhaasal.
Sidaasaanu qaran ku ahaan karnaa, ummadaha kale asaageenna la qabsan karnaa.
Safiirka aad buu u mahadsan yahay. Dib u heshiisiinta waxaa sal u ah qirasho iyo cafis. Hadda khudbadiisa intaa baan ka fahmay. Haddii aad is leedahay barnaamijka Waayo Arag, waad soo fadhiisan kartaa. Dib u heshiisiin, dhisme, aqoon, caafimaad, waxbarasho, ay nooc aad is leedahay ummadda waxbaad u faadi kartaa, sida safiirka oo kale Cabdirashiid Aadan Seed, saaxiibkay, soo fadhiisa fadla, halka oo kugu soo dhaweyneynaa. Barnaamijkii oo igala qayb qaatay Cabdirashiid, aad baad u mahadsannahay. Waxaan jeclaan lahaa wacda barnaamijyo kale xataa hadda suuragal ay tahay aan ku soo dhaweyno. Intaa baan ku soo koobaya. Farsamadiisu garaya waa iskale. Inta aynu kulmi barnaamijkan oo kale ama ka fiican aan halkan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.